Howlgalladan ay muddooyinka dambe deegaanada ku ilaaliyaan dowladda hoose degmada Balligubadle ayaa maayarka degmada Balligubadle Cabdi Imaan Jaamac iyo xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar kusoo ururiyeen dhir aad loo gumaaday oo ah kuwa qoyana looguna talagalay in dhuxul laga shido. Xaalufinta dhirka oo ay kasoo horjeedaan maamulada gobolka Hawd. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Balligubadle oo fariin adagna u diray dadka gumaaday dhirtan in la horkeeni doono sharci.
Si fiican baanu hawsha wadnaa, si fiican bay wax noogu qabsoomeen. Maxaabiis badan baanu usoo qabqabanaa in waddooyinka la xidho, in dhirta la gumaado qoyan, in la shido dhirta qoyan iyo in la jaro midna kama ogolin haddaanu nahay maamulka degmada. Waxaanu aad iyo aad uga digaynaa dadka wadanaya dhirta qoyan ee manfac ka dayaya. Dhirta qoyani waa noole, kama ogolin noole in la guro ama sideedaba la jaraba, walow geed meel lagu odanayo ha noqotee. Tallaabo sharciga waafaqsan ka qabanno. Waxaanu doonaynaa in deegaanka aanu xakamayno in badan oo noocan oo kale ah oo rartay u suurta gasha ayaa jira.
Sidoo kale maayarka degmada Balligubadle Cabdi Imaan Jaamac ayaa dardaaran adag u diray dadka cadowga ku ah dhirta gumaadan in aanu sharciga la tiigsan doono.
Laga gudayay. Markaa dadka waxaanu sheegaynaa inay ka waantoomaan dhirtaa ay qaraacayaan. Qofka lagu qabtana waa xadhig iyo ganax culus. Imika waa cambuushi, waa cambuusha, waa engegti, waa aragtaa mar male cambuusha. Markaa beeraleyda waxaanu sheegaynaa inaan dhirtaa la qaraacin. Cidda qaraacda lagu soo qabtana waa xadhig iyo ganax culus, waayo cambuushii iyo xoolihii cun lahaa iyo geedkii oo dhintoo gartan in dee
Waa xasuuqin.
Male qoyaan.
Waa xasuuqin.
Kii lagu qaraacayna waa kan. Waa daababkii xoolaha loo goyn lahaa.